Askar ka tirsan Liyu Booliis oo qarax argudasho ah lagu dilay xilli duqeymo dowladeed ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Hoose, iyo dowladda Soomaaliya wacad ku martay in la xiri doono dhammaan maxkamadaha Al-Shabaab. Waa hordhaca warbixintan oo aad ku daawan doontaan xogo cusub oo xasaasi ah.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale, warbixinteena u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada. Waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay deegaanka Washaaqo oo ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana ku yaala xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaraxan oo ahaa mid xoogan waxaa lagu soo waramaya in lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliiska oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegay in qaraxaasi lala eegtay ciidamada Liyu Booliis xilli ay dhaqdhaqaaqi ka wadeen xadka labada wadan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliis, halka ay ku dhaawacmeen shan kale. Ciidamada la qarxiyay ayaa lagu soo waramaya inay dhankooda fureen rasaas xoogan, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ciidamadu ay howlgallo ka wadaan deegaanka Washaaqo iyo nawaaxigiisa. Weerarkan qaraxa ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda lagu soo waramayay inay ka jiraan xadka kala qaybiya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay gudaha u galeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ka dhaceen dagaalo xoogan oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, dowlado dagaal oo loo maleynayo in laga leeyahay wadanka Mareykanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeymo dowladeed ka geysteen deegaano hoostaga degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana duqeymahaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in dowladaha dagaalka ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab oo ku yaala meel u dhow tuulada Nuurgare oo hoostagta degmada Awdheegle, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xogaa la helay ayaa sheegaya in duqeymaha qaarkood lagu burburiyey mootooyin ay lahaayeen xubno ka tirsan Shabaab, iyadoo dadka deegaanku ay duqeymahaasi ka dhaceen ay sheegeen in si weyn loo maqlayay dhawaqa madaafiicda duqeynta. Dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada gobolka Shabeellada Hoose ayaana weli ka hadlin duqeymaha dowladeed ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo khasaaraha ka dhashay. Mareykanka ayaa dhowaan dib u bilaabay duqeymaha uu ka fulinayo Soomaaliya, waxaana dhowaan laba duqeymo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan lagu sheegay in lagu dilay 14 xubnood oo Shabaab ah. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya waxyaabaha ugu horreeya qaban ay ka mid tahay soo xirista maxkamadaha Al-Shabaab oo ay ugu horeyso midda ay ku leeyihiin deegaanka Basra ee duleedka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya waajib ay ku tahay baabi'inta maxkamadaha Al-Shabaab, islamarkaana muddo 2 bilood gudahooda maxkamadaasi lagu soo afjari doono. Waxaa sidoo kale uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in dadka Soomaaliyeed ay xilligan u baahan yihiin inay helaan cadaalad, taasina ay ku imaan karto in laga yareeyo lacagaha tirada badan ee qaadan maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha kale dalka ka howlgala.